Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee Su-aalaha Saab TV. Soo dhowow walaalkay, ku bilow magacaaga, kusoo dhowow barnaamijka Su-aalaha Saab TV.
Adigu horta aad baa dhowday, waan dhowahay. Magacaygu waa Cabdiqani Jaamil Maxamed.
Waxaad inoo sheegtaa walaalo, amiirkii saddexaad ee muslimiintu yeelatay intii uu Nabiyullaahi Maxamed uu geeriyooday kumuu ahaa?
Cumar bin Khadaab.
Cumar buu ahaa. Haanta geedka lagu culo maxaa la yidhaahdaa?
Haanta geedka lagu culo, caanaha mise?
Lagu culo dee haanta.
Wax dhiil baa la dhahaa mayada haan.
Wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynaya, magacaa ku bilow.
Jimcaale Cabdiraxmaan Xarbi.
Jimcaalo, waxaad inoo sheegtaa qofka ugu horeeya ee maalinta yoomal qiyaame een ka soo baxaya xabaashiisa waa qofkii?
Nebi Muuse.
Nebi Muuse. Waayahay, geedka dhiilaha lagu culo waa geedkee, maxaa la yidhahdaa walaal?
Geedka magaciisa ku sheega? Miigaaga.
Geed baa la yidhahdaa, waad malaynaysaa inay een aqoonta u faa'iideyna. Halkan usoo durug. Waxaad inoo sheegtaa qofka ugu horeeya ee maalinta yoomal qiyaame xadiisyada ma lagu dhiga oo diinta ma waa qofkee qofka ugu horeeya ka soo baxaya xabaashiisa? Nebi Muuse. Wanaagsan, kusoo dhawo barnaamijka Su'aalaha Saab.
Waan ku dhowey. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaalo?
Cabdiraxmaan Muuse Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaanow, waxaad inoo sheegtaa deegaanka Xiingalool gobolkee ayuu ka tirsan yahay gobollada Somaliland?
Igu celi halkaa su-aasha.
Deegaanka Xiingalool gobolkee ayuu ka tirsan yahay gobollada Somaliland?
Tolmo wuxuu ka tirsan yahay aan dee ku nasiibiye ma Ceer Gaabito ka tirsan yahay.
Ma garanaysid? Waxaad inoo sheegtaa qofka ugu horeeya ee maalinta yoomal qiyaame ka soo baxaya godkiisa waa qofkee?
Laa, qofka haddii aan qiyaaso waxa weeyaan qofka de malaa cadaab qabrigiisu yaryidi.
Waayahay, waxaad adigu malaynaysaa qofka cadaabulqabriga?
Cadaab qabrigiisu dee yaryihin baan malanaya helo jannada.
Qofkaasaad u malaynaysaa?
Ugu soo horbixi doono dadka de.
Waa qofka ugu soo horbixi doona maalinta yoomal qiyaame. Wuxuu ka soo xabaashiisa waa qofka loogu horfuri doono, waana qofka jannada ugu horgelaya.
Waa qofka muuminka aan malanaya.
Mahadsanid walaalka, aad baa mahadsan. Wanaagsan, kusoo dhow barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynay, magacaa ku bilow.
Xamdi Cumar baa.
Xamday, waxaad inoo sheegtaa haanta geedka lagu culo maxaa la yidhaahdaa?
Miigaag.
Miigaag baa la yidhahdaa. Waxaad inoo sheegtaa amiirkii saddexaad ee muslimiintu yeelato markii uu Nabiyullaahi Maxamed uu geeriyooday.
Amiirkii saddexaad waxa weeye Cumar bin Khadaab. Cumar bin Khadaab.
Mahadsanid walaal. Kusoo dhawo barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweyn, magacaaga haba ku bilow.
Xaamid baa la yidhaahdaa.
Xaamidow, barnaamijkan ma ka qayb qaadatay hore?
May.
Ma daawatay?
Haa.
Waayahay, waxaad inoo sheegtaa Xaamidow, amiirkii saddexaad ee muslimiintu yeelatay markii uu Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday, amiirkaa kumuu ahaa magaciisa?
Cusmaan bin Cafaan.
Waayahay, waxaa kaleed inoo sheegtaa haanta geedka lagu culo maxaa la yidhahdaa habo?
Haanta geedka lagu culo? Haa. Sidee?
Eeg, haamaha ma aragtay? Waa la culaa, haamaha waa la culaa. Markaa geedkaa magaciisa?
Ma garanayo wallaahi taa.
Ee aan doonayay inaan uga faa'iideeyo barnaamijkan. Soo dhawow, dhalinyarada waa dadkaan doonayay. Soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaanow, waxaad inoo sheegtaa qofka ugu horeeya ee jannada ka soo maalinta yoomal qiyaame xabaashiisu ay ugu hor furmaysa ee ugu soo horbaxaya waa kee?
Waa Nebi Maxamed.
Qofka ugu horeeya ee jannada gelayana?
Waa Nebi Maxamed.
Waaya, tu kalaan ku weydiinaya, amiirkii saddexaad ay muslimiintu yeelato markuu Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday kumuu ahaa?
Cusmaan bin Cafaan buu ahaa.
Cusmaan buu ahaa. Dhiisha geedka lagu culo maxaa la yidhaahdaa?
Ma garanayo.
Galab wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynay, magacaa ku bilow.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Cabdiqaadir, waana ku mahadsantihi barnaamijka aad noo qabateen.
Walaalkayo, annaguna waan kuu mahad celinaynaa. Waxaad inoo sheegtaa deegaanka Xiingalool gobolkee ayuu ka tirsan yahay gobollada Somaliland?
Xingalool? Xingalool, wallaahi waxaan maleynayaa, inkastoo aanan hubin, inay Sool tahay.
Inay Sool tahay, waayahay.
Haddii aad u bedeli kartana.
Waan kuu bedelayaayo midiina, inkastoo la gartay haddana waan kuu bedelayaayo. Waxaan doonayaa dadku inay faa'iidaystaan. Amiirkii saddexaad
Ee khilaafada Islaamka.
Haa, ee noqday maxay dee muslimiinta noqday markuu Nabiyullaahi Maxamed uu geeriyooday kumuu ahaa walaal?
Abubakar Sidiiq buu ahaa.
Abubakar buu ahaa. Waay walaal, mahadsanid, aad baad mahadsantahay. Galab wanaagsan walaalkay, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynayaa walaalo.
Waan ku dhawaanahay barnaamijka Saab TV.
Magacaaga walaalo?
Mustafa Cali Isbalaal.
Dhiisha geedka lagu culo maxaa la yidhaahdaa walaal?
Geedka meegaaga.
Migaag baad malaynaysaa. Mid islaamiyaan ku weydiinayaa, qofka ugu horeeya ee maalinta yoomal qiyaame jannada, cafwan, maalinta yoomal qiyaame xabaashiisa uga soo horbaxi doona waa kee? Dadka oo dhan isaga uga soo horbaxi doona.
Waxa weeye Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Mahadsanid walaalkay, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynayaa.
Waan dhaway walaal.
Magacaaga walaalo?
Cabdi Axmed, magacayga waa Cabdi.
Cabdi Axmedow, deegaanka Xingalool gobolkee ayuu ka tirsan yahay walaalkay?
Xingalool. Xingalool wuxuu ka tirsan yahay gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag.
Haa.
Waayahay, tukalaan ku weydiinayaa insha Allah, tukalana maan kuugu daraa?
Iigu dar.
Waxaad inoo sheegtaa amiirkii saddexaad ay muslimiintu yeelato markuu Nabiyullaahi Maxamed geeriyooday.
Wuxuu ahaa Cusmaan bin Cafaan buu ahaa.
Cismaan buu ahaa. Waay, mahadsanid walaal, aad baad mahadsantahay. Waxaan ku leeyahay walaalkayow galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynayaa walaalo.
Magacaygu waa Ismaaciil Jariib Laale.
Ismaaciilow, deegaanka Xingalool gobolkee ayuu ka tirsan?
Wuxuu ku yaalaa gobolka Sool ee Gobohoodle.
Waay walaal, mahadsanid, aad baad walaal mahadsantahay. Caasimadda dalka Georgia waa magaceed?
Waa ma garanayo meesha.
Taa ma garanaysid. Deegaanka Xingalool gobolkee ayuu ka tirsan yahay, degmada Xingalool?
Xingalool. Xingalool waxay ka tirsan tahay dee malaa niyo waa Ood Weyn mooji.
Ood Weyne.
Haa.
Waa tad adigu garanaysay.
Yaa Xingalool.
Haa, Xingalool.
Ood Weynay ka tirsan tahay.
Waay walaal, mahadsanid, aad baad mahadsan.
Ma garan.
Ku leeyahay walaalkay galab wanaagsan, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynayaa walaal, magacaaga ku bilow.
Walaal, magacaygu waa Maxamed.
Walaalkay Maxamed, waxaad inoo sheegtaa amiirkii saddexaad ee muslimiintu yeelatay intuu Nabiyullaahi Maxamed geeriyooday calayhi salaatu wasalaam kumuu ahaa?
Cumar bin Khadaab.
Cumar. Waayahay, waad garan doontaa insha Allah, way ku yaro gambisay. Waxaad inoo sheegtaa amiirkii saddexaad ee muslimiintu yeelatay intuu Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday.
Cusmaan bin Cafaan.
Waayahay, qofka ugu horeeya ee maalinta yooma qiyaame godka ka soo baxaya waa kuma?
Nebi Maxamed.
Nebi Maxamed. Waa mahadsanta. Waxaan ku leeyahay walaal galab wanaagsan, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynaya walaashay.
Waa la mid aniguna insha Allah sidaadoo kale.
Magacaaga walaalo?
Hodan Axmed Guuleed.
Hodanay, waxaad inoo sheegtaa dhaqankii reer miyiga ay weydii baad tidhi. Waa la gartay, laakiin haddana waxaan doonayaa inaan bulshadu aan weydiiyo. Waxaad inoo sheegtaa haanta geedka lagu culo.
Maygaaga.
Maxaa lagu culaa?
Maygaaga.
Way walaal, aad baa mahadsantahay, mahadsan walaal. Galab wanaagsan walaashay, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynaya. Magacaaga walaalo?
Nuur Cabdi Ismaaciil.
Nuuray, waan kusoo dhaweynayaa. Waxaad inoo sheegtaa walaalo, silsiladda xaydha goormay bilaabantay? Taariikhda horta ma la socotaa?
May.
Taa ma garanaysid walaalo. Waayo walaal, mahadsanid, aad baad mahadsanid. Habo, galab wanaagsan, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynayaa. Magacaa ku bilow.
Magacaygu waa Cadar Maxamed Sidaan.
Cadarey, waxaad inoo sheegtaa qofka maalinta yoomal qiyaame xabaasha ka soo baxay, ugu soo horbaxay.
Nebi Maxamed.
Nebi Maxamed.
Calayhi salaatu wasalaam.
Barnaamijkan waa adigii daawanaye, sidaad u aragtaa?
Barnaamij fiican.
Wanaagsan, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynaya. Magacaa ku bilow.
Waan ku dhowahay, Cabdilaahi Warsama la yidhahdaa.
Cabdilaahi ow, waxaad inoo sheegtaa silsiladii xaydha goormay bilaabantay?
Silsiladii
Xaydha way ka horreysay.
Xaydhaa ma garanay hadda.
Mabaad maqalba?
Haa.
Waxaan ku leeyahay walaal galab wanaagsan, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynaya. Magacaaga ku bilow.
Aniga magacayga Nasruddin Atiftaax Shukri la yidhahdaa. Nasruddin Atiftaax Shukri.
Haa Nasrudiino, waxaad inoo sheegtaa Suuratul Yaasiin imse aayadood ayay ka kooban tahay?
Suuradda Yaasiin waxay ka kooban tahay 100, waxay ka kooban tahay 164 aayadood.
164.
Haa.
San kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynayaa walaalo.
Magacaygu Maxamed Axmed Caali.
Maxamedow, waxaan ku weydiinayaa walaalo, su-aashan waa su-aal adag, laakiin waxaan doonayaa uun inay maxay dadku ay fahmaan waxoodii hore iyo waxay lahaayeen. Silsiladii xaydhu goormay bilaabantay walaalo?
Silsiladda xaydha igu celi walaala.
Silsiladii xaydhu, silsiladda xaydhu waxay bilaabantay marka 60kii, marka intaad maxay aadan 50 aadan gaadhin 70ka, wixii 60ka xaggaa ka sii xiga ayay bilaabantay. Walaalkayo, barnaamijkan su-aalaha dadka lagu weydiinayo sidaad u aragta adiga?
Aad iyo laxaad baan u arkaa inay fiican tahay in waxa lagu kororsado, dee maarata dadku wax islaamo ay isku maaratay ay dee isku sheegaan, aad buu u fiican tahay. Amba qofka ha yaraado amba ha weynaade, wax kororsigu aad buu u fiican yahay.
Soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Galab wanaagsan, galab la mid oo walaal. Magacayga Sakariya Cali Axmed la idhaa.
Sakariya, su'aalahan dad horaa gartay, hase ahaatee waxaan doonayaa dadka intaan garanayninna inaan weli hore ugu sii wado si ay uga faa'iidaystaan. Waxaad inoo sheegtaa qofka ugu horeeya ee maalinta yowmal qiyaame xabaasha ka soo baxaya.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Waxaad inoo sheegtaa geedka dhiisha lagu culo. Marka maxay ahaydey, dhiisha waa ta la culo, habeenkii waa ta la culo, subaxiina waa ta la culo. Siduu u udgoonaado caanuhu udgoon bay noqdaan. Marka maxaa lagu culaa?
Culay baa lagu culaa.
Culay baa lagu culaa. Geed baa lagu culaa magaciisa.
Geed aan culayga ahayn.
Aan culayga ahayn dee waa la culaa. Geedka inta sidaa loo geliyaa maxay saa loo culaa?
Waa geedka meegaagaa baa lagu culaa. Anu sidaan aqaana dee malaynaya.
Aad maxaad malaynaysa?
Geedkaasaan malaynaya inuu yahay.
Mahadsanid walaalka. Waayahay, waxaan ku leeyahay walaal galab wanaagsan, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweyn, magacaaga walaal?
Magacay Khadar Admar la.
Maxamedow, waan ku Khadar, Khadarow, waan ku fudaydinayaa. Waxaan ku weydiinayaa deegaanka Xingalool gobolkee ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Xingalool. Xingalool ma maqal.
Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynaya walaalkay, magacaaga ku bilow.
Waan ku dhowo, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud.
Cabdiraxmaanow, waxaan ku weydiinayaa walaalo, caasimadda dalka Georgia waa tee magaceed?
Caasimadda dalka Georgia? Dee dalka Georgia ma ka aqaan anigu Georgia yihiin.
Caasimad buu laakiin leeyahay caasimadda Soomaaliya.
Turkiga ka imaanayo, Turkiga ka Greek, maxaa Ruushka.
Sidaad u aragtaa barnaamijka su'aalaha Saab TV?
Aad baan u arkaa wallahi, waxaan u arkaa si fiican. Dee waa su'aalo dadka maskaxdoodii iyo maankoodii lagu kordhinayo.
Walaalkay galab wanaagsan, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynaya, magacaaga ku bilow.
Kayse Muuse Sagalwal.
Haysow, deegaanka Xingalool gobolka ayuu ka tirsan yahay?
Deegaanka?
Haa.
Deegaanka maxaa tiri?
Deegaanka Xingalool wuxuu ka tirsan yahay Somaliland. Halkuu ka tirsan yahay, gobolkee? Gobol buu ka tirsan yahay.
Wallaahi inaan ma garanayo.
Mabaad maqal Xingalool? Su'aalahan in badanna dadka waan weydiiyey, laakiin waxaan jecelahay inay dadku ka faa'iidaystaan. Suuratulmulki imse aayadood bay ka kooban tahay?
Suuratulmulki. Suuratulmulki sideed iyada dhan baa ka badan. Suuratulmulki waxaan filayaa 33 aayad inay tahay.
30 iyo
3.
Mahadsanid. Barnaamijkan su'aalahan dadka ku weydiinaya ka warran.
Aad bay u fiican tahay, maasha Allah, waan soo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay walaalka, aad baa mahadsantahay. Imise kooxood ayuu kula guulaystay koobabka horyaalka Yurub ciyaartooyga imika muslimay ee la yidhaahdo Sedofa?
Wuxuu kula guulaystay ilaa 3 ilaa 13.
Ciyaartooygan waa dhowaan buu muslimay, gabadhiisuna waa Iraani. Maxay ahayday, Yurub uu ku nool yahay, waa nin muslina oo dadkeenu ka mid yahay, imika muslimiintu ka mid yahay. Walaalkay waad mahadsan tahay, intaa in ka yar buu kula guulaystay. Aad baad mahadsan tahay walaalo. Barnaamijka su'aalaha Saab TV waan kusoo dhaweynaya.
Waan kusoo dhawahay.
Walaalkay, waxaad inoo sheegtaa, su'aashan waa su'aal da'weyn, laakiin waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan. Silsiladii xaydhu goormay bilaabantay?
Silsiladii xaydho?
Maskaxda tuuji.
Silsiladda xaydho markaa silsiladda aanu duulan oo qana Golis la
Silsiladii Golis ma aha.
Wallahi ma garanayo.
Laakiin barnaamijkan waad i daawanaysay, diini baan ku daray, dhaqan baan ku daray, waxyaabo badan baan ku daray. Sidaad u aragtaa walaal?
Barnaamijku waa mid aad iyo aad u fiican.
Haye, horey ma u daawatay walaalo?
Waan daawaday.
Mahadsanid walaalka, aad baad mahadsan. Kay galab wanaagsan, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynaya walaalo.
Waan ku dhawow walaa, aad iyo aad.
Diini baan ku weydiinayaa, waxaad inoo sheegtaa qofka ugu horeeya ee maalinta yooma qiyaame xabaashiisa saa loogu kala furayo ee ka soo baxaya.
Su-aasha haddaan isku dayo, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Ku saliya nebiga. Amiirkii saddexaad ee muslimiintu yeelatay markuu nabiyullaahi Maxamed uu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, isaga kumuu ahaa?
Cumar bin Khadaab.
Cumar buu ahaa.
Radia allahu canhu.
Waayo walaal, mahadsanid. Cumar muu ahayn, laakiin tii horaad gartay, waa mahadsantahay. Hayeen, welcome walaalkay, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Salaamu calaykum. Marka hore waan ku soo dhaweynayaa walaalo.
Waan dhawow walaalo.
Magacaaga walaalo?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaanow, haanta geedka lagu culo maxaa la yidhahdaa? Alla muxuu udgoonaadaa caanahaas geedkaa lagu culo?
Waa culayga, su-aasha haddaan isku dayo.
Waa culaygaa. Geedku.
Waa garan waagan.
Yahay walaal, galab wanaagsan, kusoo dhow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan ku soo dhaweynaya.
Waa dhaway walaalo. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaalo?
Jaamac Cabdullaahi.
Jaamacow, suuratul mulki mise aayadood bay ka kooban tahay?
30 walaalo.
30 aayadood.
Haa.
Allahu akbar, maasha Allah, aad baad umahadsantay. 30 aayadood bay ka kooban tahay. Mahadsanid walaalo.
Haye.
Galab wanaagsan, kusoo dhow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan ku soo dhaweynaya.
Maxaad inoo sheegtaa deegaanka Xiingalool gobolkee ayuu ka tirsan yahay?
Ceer Gaawo.
Gobolka Sanaag. Maasha Allah, inankani waa aqoon-yahan, waa nin yaroo weyn, wuxuu u dhigmaa nimanka waaweyn. Wuxuu ka tirsan yahay gobolka Sanaag ayuu deegaanka Xingalool ka tirsan yahay. Daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay ninkani. Waxaan ku leeyahay soo barbar haba barnaamijka, sidaad u aragtaa?
Waa barnaamij fiican.
Waxaad inoo sheegtaa amiirkiis saddexaad ee muslimiinta soo maray markuu Nabiyullaahi Maxamed dhintay calayhi salaatu wasalaam.
Yaasiin.
Ya?
Yaasiin.
Yaasiin. Waayahay. Daawadayaal, silsiladii xaydhu waxa ay bilaabatay sanadii 1941-kii ayay bilaabantay. Ciyaartooyga Sadefa waxa uu ku guulaystay afar naadi ayuu kula guulaystay horyaalka Yurub. Caasimadda dalka Georgia Tbilisi baa la yidhaahdaa. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Nuuraha, dhanka kamaradana waa Cabdalle. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.